Maxamed Cabdilaahi Kaahin, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Sweden oo in dhoweed ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka deeriyey shaqala-aanta haysata dhalinyarada iyo bilicda caasimadda. Waxaa xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato dhammaystirka baahiyaadka aasaasiga ah ee haysta shacabka Somaliland guud ahaantiiba. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Waxaa kaloo runtii iyana baahday oo aad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso, waxa weeyaan shaqola'aantii oo iyadu xaddhaaftay, inagoo og in ay sanad walba jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo iyagu jaamacadaha ka qalin jabinaya si joogta ah, ayaa haba yaraatee waxa meesha ka maqan oo haabkeediina xukuumadda maanta joogta aanay haynin ay tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yartaas sanad walba dee ka soo baxaysa jaamacadaheenna. Waxaad moodaa saddexdaas sannadood runtii ee ka dambeysay doorashadii in qarankii sii furfurmayo oo maalinba maalinta ka dambaysa uu qarankeenii hoos u sii socdo. May ahayn maanta inaynu ka fekerro in waddooyinkeennu uu gaadhigu kula mari kari waayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meelo runtii aad odhan karayso dee waa boholo baabuurka uu ku dhacayo. Waxa weeyaan yacni waxay ku tusaysaa in aan haba yaraatee wax balaana oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka leeyihiin aanay jirin dhanka waddooyinka. Waxa weeye caasimadeenna waxaad ugu dhex imanaysaa yacni waddooyin go'an oo aan haba yaraatee ka hor iyo kadibtoona sidii ay u timi xukuumaddanu aan wax haba yaraatee shaqo ah oo laga qabtay aanay jirin.